Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid a shirkii u socday madaxda sare ee maamulka Jubbaland iyo wafdiga uu hogaaminayay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Musharaxiinta u tartamaysa mid kamida kuraasta ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in qaabka doorashada u socoto ay tahay mid aan wanaagsanayn. Muwaadin Soomaaliyeed oo la xanuunsanaya cudurka kansarka ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta ah in xaaladiisa wax laga qabto. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah 9 qof oo isku qoys ah ayaa waxa ay ku dhinteen weerar dhinaca cirka ah oo ka dhacay magaalo ku taala deegaanka Guwoto, halkaasi oo ay ka xoog badan yihiin kooxaha mucaaradka ee la dagaalamaya dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan. Shirkii u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo wafdiga uu hogaaminayay safiirka waddanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Shirkan oo maalnimadii shalay ahayd ka furmay guriga martida maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo una dhexeeyey wafdigii uu hogaaminayay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bakar, uuna qayb ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreyso maamulka Jubbaland, ayaa gelinkii dambe ee maantay lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoona qodobadii shirka looga hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka heer maamul goboleed. Waxaana gabagabada shirkaasi si wadajira warbaahinta oola hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bakar, waxaana ay sheegeen:
Waxaan aada ugu faraxsannahay in safar aada u weyn ay noogu yimaadeen walaalaha iyaga Turkiyiintu oo hogaaminaya safiirka iyo xogeyaha guud ee dowladaha hoose ee Turkiya oo matalaya 1400 oo council ama dowladaha hoose municipality iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay safaaradda. Waxaan ka wada hadalnay qodobo badan oo dan u ah dalka Soomaaliya. Waxaan inoo sheegeen inay u yimaadeen Soomaaliya seen wax ula qabanaa, waxaan qabanaynaa si uu Soomaaliya o dhan u wada gaadho. Haddii markii hore heer federaal aan ku jira inaan hoos soo dhaadhacno isteydyada waxaan ka qaban karna aan ka qabanno arrimaha amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshadu u baahan tahay intaba inay wax nagala qabtaan. Guud ahaan wixii aan ku wada hadallayna waanu ku heshiinay, isafgarad fiican buuna bilow u ahaa. Waxaan rajaynayaa Turkiya oo Soomaaliya u yimid inay danta Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, inay noqon doonto sii ballaarinta khadamaadka ay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa safarkooda, waana soo dhoweyneynaa. Waxaana leenahay safar nabadgelyo Allah idinku gaadhsiiyo meeshaad ka timaadeen. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu sukaana soo celiyo annagoo sida si ka fiican xidhiirkaasna aan doonayna in lasii xoojiyo. Waan uga mahad celinayaa gudaha Soomaaliya waxay ay u qabteen.
Sizin liderliğiniz altında yetkililerle kapsamlı görüşmelerimiz oldu. Eğitim,
Waxaan la kulannay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana loo soo gudbiyey baahiyaha ka jira halkan oo igu horreyso amniga, caafimaadka, waxbarashada. Innaguna waxaan rajaynaynaa sidii aan wax uga qaban lahayn baahiyahaasi, jawaabana aan oga soo saari lahayn.
Geri dönüşler.
Shirka maalmaha ka soconaya magaalada Kismaayo waxa uu ahaa mid muhiima, waxaana kulamada qayb ka ahaa xogayaha guud ee dowladaha hoose ee dalka Turkiga, kaas oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda maamulka.
Heyetimizde yer alan Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Hayrettin Bey'in de çabalarıyla
Si kastaba ha ahaatee, intii ay shirarkani ka soconayeen magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay mas-uuliyiintani booqasho ku tageen goobo kala duwan oo ay ka mid tahay dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, kuwaas oo mas-uuliyiintani ka socotay dalka Turkiga ay ugu kuurgalayeen xaaladda ay ku sugan yihiin goobahaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo. Kulankan uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayna ka soo qayb galeen golaha wasiirada Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo, qaybna ay ka ahaayeen xubnihii uu hogaaminayay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar, ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay baahiyaha ka jira deegaanada maamulka iyo wasaaradaha maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale ay qayb ka ahayd isla meeldhigidda qorshayaal lagu mataanaynayo magaalooyinka Kismaayo iyo Antoniya oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga. Gabagabada kulanka ah ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay in kulankoodii maantay uu ka soo baxay qorshayaal badan, kuwa oo la doonayo in mashaariic waaweyn looga fulin doono deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland.
Shir aan halkan anigu guddoominayey oo ahaa wasaaradaha Jubbaland u qaabilsan horumarka, waxbarashada, amniga, cadaaladda, dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha ayay la kulmeen. Kadibna waxaan u gudbinay 11 nuqul ama 11 dukumiinti oo ka hadlaya baahiyaha kooban ee dowlad goboleedka Jubbaland, hadday ahaan lahayd xagga ammaanka, xagga cadaaladda, xagga horumarinta dowladaha hoose, mataaneynta magaalada Kismaayo iyo magaalo la yidhaahdo Altania, horumarinta cadaaladda, dhismaha kaabayaasha, soo nooleynta mashaariicdii hore u jiray ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saad la socotaan, webigan Jubba waxaa ku teedsan mashaariic waaweyn ee dowladdii hore ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay oo burburay, kuwaasoo qasab ah in dib loo soo nooleeyo si dalka loo gaarsiiyo horumar, sida mashruucii korontada iyo wax soo saarka ee Fanole, mashruucii Mareerey sonkorta, mashruucii Mugambo oo bariiska, biyo xireenkii Markabley ee Baardheere, warshaddii kartoomada Inkas, warshadda hilibka, warshadda kalluunka, mashaariicda horumarinta xoolaha, mashaariicda horumarinta beeraha, mashaariicdii horumarinta kalluumaysiga oo dhammaantood hore u jiray haddana u baahan in dib loo soo nooleeyo. Maanta ay ka nool yihiin deegaankii iyo burburkii guryaha, laakiin nasiib wanaag mar haddii baaritaankii hore loogu sameeyey caalamkana uu haysto, dhulkii iyo deegaankana ay haystaan, waxay u sahlan yihiin dib loo soo nooleeyo. Dayactirka buundooyinka, barnaamijyadaas oo dhan baan u gudbinay dukumentigaas. Sidaad arkayseen aan ku wareejinay madaxa wafdigii hogaaminayey. Kadibna hay-adihii dowladda Turka ka socday iyo wasaaradihii dhigooda ahaabaa shirar gooni gooni ah galay si ayaga ay u wada shaqeeyaan, booqashooyin kuwaan la mid ahna Turkiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland hay-adaha ka tirsan u tagaan. Kiina hadduu soo xirmay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga aan walaalaha nahay sida ay wakhtiga u siiyeen inay soo booqdaan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxaan filaynaa mashaariicda waaweyn oo waddooyinka ay ka mid yihiin in magaalada Kismaayo loo sameeyo waddooyin laami ah oo 12 kilomitir oo isku weer ah oo qaybo kala gedisan ah.
Haddii ay saldhigtaan mashaariicda ay doonayso dowladda Turkiga inay ka fuliso deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona kumanaan aqoon-yahana iyo kuwa danyar ah oo ay nolosha cariiri kaga jirtay. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Kursi ka bannaan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay cadaalad darro ka muuqato qaabka kursigaasi doorashadiisa u dhacayso. Wariyaha telefishinka Somali Cable Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo haysa.
Cabdiraxmaan Axmed Caynaan oo ah musharax 24-tii bishan u tartamayay kursiga xildhibaannimo ee beesha Habar Carfaan ayaa sheegay in maalintaasi ay doorashada u baaqatay arrimo la xiriira musuqmaasuq oo uu ku eedeeyay guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan.
Waxa uu kaloo sheegay inaan laga wicin doorashada maanta, isagoona sheegay in uu ka tanaasulay kursigaasi uu u tartamayay.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Caynaan, ahna musharax ku tartamayay kursiga beesha Habar Cafaan ee bannaanaa, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan loo maamulin si cadaalad ah. Qodobka koowaad oo ah ergadii lagu heshiiyey ee lasoo qoray ee lagu heshiiyey, taasoo la bedelay oo dad kaloo cusub la qortay. Laba, doorashadii oon laisoo sheegin oo maxaa danay layska galay oo hadda hoolka shirka ay ka socoto doorashadu. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta in aan kursigaanan u tartami doonin oon iscasilay oo u bannaan yahay beesha Habar Cafaan.
Ex xildhibaan Cabdixakiin Cige Guuleed ayaa dhankiisa ka jawaabay hadal guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka soo yeeray.
Waxaan rabaa inaan meesha ka sheego runtii, guddoomiye, mas'uuliyad qaran baa ku saaran. Hadallada noocaasa inaan iska dhowrto waa fiican tahay. Intay soo socotay processkan iyo hawshan soo socotay muddo bil iyo waxoogaa ka hor, waad ogtahay juhdiga iyo hawsha naga soo gashay. Annagu haddaan nahay beesha Habar Cafaan iyo idinku haddaad tihiin guddiga qarankaba, xaqiiqadii dhacdayna in laga hadlaa fiican. Sidaad la socotid, guddoomiye, heshiis baa la soo galay. Beeshu maxaa garabkayga markaas anigoo musharax ah waxaan soo galnay heshiis qaabka ergada loo qaybsanayo iyo qaabka doorashada loo galayo. Heshiiskii la soo galay ee beesha Samaroon, odayaasha beesha Samaroon ay maxaa garab ka ahaayeen joogeen, dul joogeen, ay idiin keeneen, siduu ahaa looma fulin. Ergadu qaabkii loo qaybsaday annagu dhinacayga garabkaygii sideedii waanu keenay, laakiin garabka kale sideedii umay fulin. Waanan ka dhawaajin arrintaas inaan dacwad ka nahay, laakiin waxba lagama dhigin.
Qaar ka mid ah ergaday ka qaybgeli lahayd doorashada xildhibaanka ayaa iyaguna muujiyay cabashada ay qabaan.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Abibakar Siciid, kuna magac dheer Deeq Siyaasid Xamaal, sidoo kalena suldaan ka mid ah suldaanadii soo xulayey reer ka mid ah 12-ka reer ee Habar Cafaan, ahna afhayeenka garabka dhexe, ahna garabkii ka dareeray doorashada. Haddaba iyadoo saasi dhacday baa waxaa jira waxyaabo badan markaa soo baxay intii dabadeed. Waxa ugu weyn horta in ergadii la bedelay. Ergadii haddii la bedelay, cidda loo bedelay ee tagtay waa suldaankii. Dee suldaankuna sideedaba marka horeba ma ahay nin dhexa, nin musharaxa buu ahaa oo dhinac u xaglinaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Bashiir Maxamuud. Aniguna waxaan ka mid ahay dhallinyarada nasiibka u helay in kursigii geeridu ay banaysay ee beesha Habar Cafaan Gadabuursi inaan ka mid noqdo 12-ka reerood ee aanu u qaybsanno reer ka mid ah, inaan afartoodii xubnood aan anigu soo xulo. Afartii xubnood waxaa nasiib u yeeshay inaan soo xulo, waan gudbinay. Intii aanan gudbin afartaa xubnood ka hor baa waxaa dhacay musuq maasuq, suldaanku uu ciddii uu rabay isagu iska geysto anagoo joogna. Intaa kadib waxaanu aadnay guddigaanu iskula tegnay. Guddigu waxa ay noo saareen odayaal xaafadda guuda.
Ugu dambeyntii Ugaas Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa dhankiisa sheegay inay tahay arrintan mid laga xumaado oo aanay cadaalad jirin.
Waxaa dhacday in si maroorsiya cod loogu qaadayo meel ka mida magaalada Muqdisho. Ergadii aan madaxda ka ahaa ee garabka kala haydoo 25 in aan weli bannaanka joogno oo waxa le waxaan ka warhanayna jirin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegayaa arrintaas inayna ahayn mid cadaalada, Soomaalinimana ahayn. Waxaan rajeynaa in tallaabo sharciga laga qaado oo dowladdu ay awood u leedahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Jariiban oo booqasho ku tegay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa halkaasi loogu sameeyey munaasabad lagu soo dhaweynayo, sida uu ku soo waramayo Cawil Nuur Shire oo nooga soo warama waddanka Maraykanka.
Halkani waa hoolka Hadhwanaag oo ku yaalla bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu qabtay kulan isugu jiray casho sharaf iyo soo dhoweyn, taasoo loo sameeyey guddoomiyaha degmada Jariiban ee deegaanada Puntland, Axmed Yuusuf Shirwac. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa Puntland. Inta badan waxaa looga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa deegaanada, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska. Waxaa ka soo qayb galay madax ka socota communitiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada lixaad, Cabdi Warsame. Sidoo kale marti sharaftii lagu casuumay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Faarax Cali Shire Jaamac. Kulankii ayaa sidan u dhacay.
Shirkan halkan caawa la isugu yimid magaca uu leeyahay waa casho sharaf lagu magacaabay guddoomiyaha degmada Jariiban, Axmed Yuusuf Shirwac.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, caawa sharaf weyn bay noo tahay gobolkii Jariiban guddoomiyaheedii oo inala fadhiya oo ina soo booqday. Guddoomiye, ku soo dhowow ehelka aad hore uga tagtay. Hadda gobolku waa magaaladaadii, waa Maraykan meeshu. Waxaan u malaynayaa inaadan cid marti ugu ahayn, laakiin waa lagu soo dhowaynayaa, si sharaf leh baannu kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waxaa la dhahaa waa the most democratic country in the world. Waa dalka democracygu. Qof kastoo Soomaaliya waxa waaye waa mas-uul, qof kastoo Soomaaliya waa hogaamiye, qof kastoo Soomaaliya waa siyaasi, qof kastoo Soomaaliyana siyaasad buu ka hadlaa, qof kastoo Soomaaliyana siyaasad buu ku mashquulsan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay, anagoo siyaasadda saas u jecel, waa good thing, it's a very good thing, inaan ka hadalno biyaha, jidadka, waxbarashada, agoonta iyo dadkeenna.
Raggii iga horreeyey odayaasha ahaa oo yaqaanay oo iga badiyey baa sheegay. Waa degmo weyn oo dhul weyn oo ballaaran ah. Waa run, waxay xuduuda la leedahay dhul aada u fara badan. Qofka dhulka geographically u yaqaan iska daaya kaan aqooni wuxuu la yaabayaa marka la yiraahdo Jariiban waxay xuduud la leedahay Garoowe, waxay xuduud la leedahay Eyl, waxay xuduud la leedahay Gaalkacyo, waxay xuduud la leedahay Burtinle, waxay xuduud la leedahay Hobyo. Dhulka intaa tira la eg bay xuduud la leedahay.
Waxaan u malaynayaa farxad aada u weyn bay ii tahay caawa inaan soo dhaweyno maaragtay shaksi maaragtay waxyaalaha aan rabno inaan qabto ani kolley aan u istaagay ka sheekeynaya, oo loo baahan yahay inaan isku baraarujino, oo loo baahan yahay maaragtay inaan u qabano waddankeeni, ayna noqon hadal uun maaragtay qof shaksiyo mas-uul intuu yimid uu sheego wixii waddankii looga baahan yahay, haddana aanun anagii aan noqon dad aanan qaban wixii.
Degmadan Jariiban oo hadda laga sheekeeyey iyo gobolka ay ku taalba waxa weeyaan aad bay muhiim waxay ugu yihiin Puntland. Waxay leeyihiin dal badan oo degaan aada u ballaaran weeye. Sideedana sida hadda la sheegay oo guddoomiyaha degmada Cabdi Warsame ka dhawaajiyey, haddaan dhaqaale iyo maalgelin iyo horumar laga samayn degaanka, degaanku ma horumarayo. Waxaa la sheegay in waagii hore gaari waa la oran jiray oo dowladii hore ayan wax ku darin oo wax ka samayn, oo markay burburtay ayan wax kala noqon oo degaanka dadkii ka yimi oo jaaliyadda wax ka sameeyeen. Haddii aynaan hirgelin mashaariic wax tarta.
Jariiban marka waa la sheegay caawa geographically siday tahay, waa badda Indiankii ku dhacdaa, xeebtii iyo kalluunkii iyo xoolihii iyo wixii dhan Ilaahay way leedahay. Waxaa ka maqan waxqabadkii dadkeenna. Hadda 4 sano waa qadar Rabbi, abaar baa haysay, biyolaan baa ka jirta. Marka waxay u baahan tahay shaqo adag in la qabto. Dowladdii Maxamed Siyaad oo 20-ka sano dalka xukumaysay, Jariiban taallay ka dhistay, taallay ka dhistay, wax kaloo ay ka qabatay ma jirin. Dhaqaalaha ka soo baxana markii Shaqaalaheedoo dhan bixiso, Gaalkacyaa loo qaadi jiray oo lagu kabi jiray. Intii ka dambeysay ina cid kaloo wax u qabatay ma jirin, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto. Marka aad baan u soo dhoweynayaa Cabdi Warsame orahdii uu soo jeediyey maanta shacabka reer Jariiban ama reer Puntland oo ahayd wax qorshaysan la imaada oo diyaarsan.
Dadkii goobtan isugu yimi ee caawa dhegaystay khudbadihii looga hadlayay dibudhiska degmada Jariiban iyo guud ahaan deegaanada Puntland ayaa la dhacay waxyaabihii looga hadlay. Cawil Nuur Shire, hoolka Hadhwanaag ee magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Waxgarad, odayaal iyo maamulka deegaanka Bangeele ayaa waxa uu ka hadlay xiisad ka taagan deegaanadaasi. Waxaa kale oo ay beeniyeen in heshiis maalintii Jimcihii uu ka dhacay deegaanadaasi. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama waqooyiga Galgaduud, Mahad Bashiir Cismaan, ayaa warbixintan soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta iskugu yimaadeen maamulka deegaanka Bangeele, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Bangeele. Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xiisado colaadeed oo maalmihii u dambeysay kasoo cusboonaaday inta u dhaxaysa magaalooyinka Bangeele iyo Cadaado, iyadoona looga hor yimid heshiiskii maalintii Jimcaha ahayd ee ka dhacay deegaanka Mirxayley oo xiisadani xal loogu raadinayay. Ugu horeyn, qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qaybgalay shirkani oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ka jidho inta u dhaxaysa Bangeele iyo Cadaado, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dowladda federaalka ahi ay arrintaani si degdega wax uga qabato.
Laba degmo oo isku muuqata oo degma intay soo duushay degmadii kale ku duldegtay, wadahadal bay diidday, nabadgelyadii bay diidday, wixii aan ku wada noolaan jirnay diidday. Annagu hadda ka hor dhibaatooyin baa naga dhex dhici jiray, waxaa xallin jira waxay odayaal. Markii dawladda laga dhisay, annagu aan lahayn dawlad lagu caano maalo oo Soomaaliyeed oo gobolka Gadugadudeed oo Galmudug, waxay noqotay mid annaga qalabkeedii iyo ciidankii iyo hubkii iyo annaga nala kugu soo duulay oo nala kugu yimid.
Dhibaato ka jirta deegaankan Bangeele. Dhibaatadaas waxay tahay dad soo duulay oo ku soo duulay deegaankan oo hashii iyo qorigii isku wata. Dadkaas waxa weeye cawska jarahaya, dhirta jarahaya, jawaana ku gurahaya, dhibaato ba'an nagu haya. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inaan annagu dagaal ma rabno, dagaal iyo colaad iyo dhib Soomaaliyeed ma rabno. Waxaan doonaynaa arrintaas intii ay qusayso Galmudug, midowga Galmudug, dowladda federaalka, wax allaaliya wixii islaam oo wax garanaya, nimankaas nagu soo duulay inay nala arkaan.
Haddaan nahay ururada bulshada, haddaan nahay dhallinyarada Caabud waa ka soo jeeda iyo deegaankeeda, waxa weeye Soomaaliya way istaqaanaa. Waxa weeyaan qof walba deegaankiisuu leeyahay, dadkana waan iska dhicinaynaa. Haddii nabad aan weynay, awal baa nagula tunsiiyey, ma yeelayno oo ma yeeli doono. Gobolka culummada joogta ha maqleen, ciidanka Galmudug oo mataqaanaa dhexdhexaadka ha maqleen, dadka mataqaanaa nagu soo duulay oo Ximan iyo Xeeb ku abtirsadaan bataatanba nabadgelyada ma sugi karaan.
Dhanka kaleeto, waxa ay sheegeen in colaadda maantayta ka taagan deegaanadani ay keeneen dad shaati dowladeed qaba oo sheeganaya mas-uuliyiin, wixii ka dhashana ay ayagu mas-uuliyaddeeda qaadayaan.
Waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ama dowlad ha noqdeen Galmudug ama mid federaal ha noqdeen ama dadka nabadda jecel ha noqdeen, waxaan u sheegaynaa in Bangeele ay ku soo duuleen, Cadaada looga soo duulay. Waxaan iska ilaalinaynay annagu in maantayto aan xabad ridno. Xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa xabaddaas haddii ay wax laga qaban waayo, wixii ka yimaado oo dheeraad ah inay mas-uul ka yihiin nimanka soo duulay.
Shirkii Miiraxayle lagu qabtay oo majara habaabis ah oo nabadda lagu majara habaabinayey oo dadka dariskaa walba wax kala tirsanayey la doonayey in la isugu dhibaateeyo, Wixii lagu qabtay oo meeshaa laga sheegay wax ka jirin aysan jirin baan anugu caddaynaya. Wixii meeshaa ka dhaca ay mas'uul ka yihiin qolada amniga sheeganaysa iyo qolada odayaasha sheeganaysa Cadaadood, wax ay ku wada socdaan oo go'aan oo ay wataan inay yihiin baan caddaynaynaa. Dowladduna waxay ka qabanaysaa iyaday u taallaa.
Annagu uma soo guurno ximan iyo xeebo, xoola ma daaqsanno, tignika lama imaanno, xabado kuma soo tuurtuurno, geelayaga iyo aryahayaga midna ma soo gaaraan. Isceshada kolley dad caqli leh baa tihiine. Soomaaliyu markay ra'yi sheekaysato kolley waa wax hadhow idinku soo noqonahaya.
Waxaan xil qaadi karin baana xil loo dhiibtay oo waxa u dhiibatay dowladda. Meesha ay xasilin iyo nabadgelyo laga rabana xasarad iyo xumaan bay dhaliyeen. Ummad kale huruday bay soo kiciyeen, col iyo ciidan bay waxay soo duldhigeen carruurtayadii iyo haweenkii iyo dadkii jilicsanta ahayd.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Bangeele Ximbil Maxamed Axmed oo hadalka ku dheeraaday ayaa sheegay in rag siyaasiyiin ah ay hurinayaan colaadani, isagoona dowladda federaalka ahi ugu baaqay inay arrintaani si degdega wax uga qabtaan una soo dhexgalaan intaysan dhibaato tan ka weyni aysan halkaasi ka dhalan.
Meeshan waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay Cadaadaha ku soo duushay, dagaal baa ka dhici raba. Intaasna annaga waan waaninaynay oo lahayn dawlad baa soo gaaraysa. Haddana dadka deegaanku wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal. Waxaan sheegaynaa niman baa waxay la baxeen xasilinta. Xasilin maahana, kicin weeye. Nabadgelyada waxba kama ay qaban, dhibaata ugama horrayn. Meeshaan qori kama jirin, dagaal kama jirin, dhibaata kama jirin, cid isdagaashaa ma jirin. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug arrintan way ka hurdaan. Markii wax dhacaanna in la oroordoo la yidhahdo waxbaan kala celinaynaa looma baahna. Dadku ma qalab la'a oo ma diriiri la'a, ee waxaannu diidanayn maanta inaan dagaal loo ciilqabin baan u haysanay oo Soomaaliya dagaal ka dharagtay. Waxaan aad uga codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug arrinkaas si deg dega 24-ka sooca soo aadan haddaysan wax uga qaban, wixii ka dhaca annagu mas'uul kama ahayn.
Deegaanka Bangeele iyo weliba deegaanada hoos yimaada ee hoostaga magaalada Cadaado ayaa maalmihii u dambeysay waxaa ka taagnaa xiisado dagaal, xiisadahaas oo u dhexeeyey beelaha degan labadani deegaan, iyadoona ay horey u madhay colaad deegaankani iyo dagaallo hore ay ka dhaceen. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, deegaanka Bangeele.
Agaasimo waaxeedyadii uu magacaabay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa kulan maamuusa waxa ay u sameeyeen wasiirka, sida uu ku soo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Kulankan ballaadhan oo ah mid hadhima sharafeed ee islamarkaana badi kulmiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaaraaneedna ahayd mid daaran soo dhoweynta iyo qaabilidda mas'uuliyiin xilal kala duwan uu magacaabay dhowaan wasiirka warfaafintu, kuwaasoo ka howlgeli doona waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyeenada isla halkan kula hadlay qaybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhankooda si weyn uga markhaati kacay doorka wasaaradda warfaafinta shaqada ka soconaysa ay ka ciyaari doonaan mas'uuliyiinta wasiirku magacaabay, iyagoona dhanka kale wasiirka ku bogaadiyey.
Hadaladoodii.
Dhalinyarta walaalahay ah ee aan isku mihnada nahay, weliba isku ardaaga nahay, ee aan ka wada shaqeyno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ee maanta gartay, isku xilqaamay inay yacni madashan quruxda badan ay noo sameeyaan, iyaga oo na dhiiri gelinaya.
Waxa aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay oo si niyada ugu faraxsanahay oo si qalbi furan aan ugu faraxsanahay oo aan u soo dhoweynayaa oo aan ula shaqaynayaa dhallinyarada naga da'da yar ee loo magacaabay xilalka kala duwan. Malaha qaarkood waaba iga weynaan waqtiga dhallinyarane. Waan soo dhoweynayaa, si niyada ayaan u soo dhoweynayaa, si kaliya laabaan u soo dhoweynayaa, si qalbi furan baan ula shaqaynaynaa. Weliba waxa aan ballan qaadayaa inaanu ula shaqayno sidii aanu ula shaqayn jirnay saaxiibadaydii amaba dhigaygii si lamida.
Xubnaha maamulka ee cusub ee la magacaabay oo ah rag dhallinyaraha oo aan ku kalsoonahay inay shaqadaasi u gudan doonaan si hufan oo dhiig firfircoon ay gelin doonaan shaqada, hadday noqoto wararka, barnaamijyada iyo maamulka TV-gaba, agaasimaha TV-ga, madaxa barnaamijyada TV-ga, madaxa wararka ee TV-ga oo ah ragga cusub ee la magacaabay, xubnaha kale ee IT-ga iyo laamaha kale ee wasaaradda warfaafinta, aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyeynaya. Anigu muddo dheer waxaan soo ahaa madaxa barnaamijyada ee TV-ga. Axmed Xuseen walaalkay oo shalay hadlayay oo xilka laga bedelay, ninkii i bedelay ayuu ahaa. Maan ka cabanin markii la igu bedelay, albaabkaasaan ka baxay. Xilkuna waa sidaas oo kale.
Shaqaaluhuna waxay xaq u leeyihiin cabashada, cabashadana waxaa ku fiican tahay in loo maro waddada saxa ah ee qoraala, laakiinse haddii warbaahinta laysu mariyo cabashada runtii ma habboona. Saaxiibadaydii shalay hadlayey waxaa ku jira rag waaya araga oo aanay shaqadu ka maarmin. Waxaan leeyahay walaalayaal, maxaa heeday walaalaynu hayn, shaqaalaynu wada ahayn, soo dhowaada. Maxaa heeday cabashadana bannaanka ku tuura haddii aynu wax ka cabanayno. Wasiirkeenna sharafta badan leh Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo shalay wuxuu nala diyaarinayay barnaamijyada. Barnaamijka Kasmaal buu soo jeedinayay oo Cabdirasaaq Cusmaan uu ka ahaa soo jeediye. Shalay buu nala shaqaynayay, maantana madax buu noo noqday. Macallinkayga maantana weeye, wasiirkaygana weeyaan, waanu hambalyeynayna.
Agaasimaha waaxda telefishinka Muse Faarax Jaambiir ayaa dhankiisa isla kulankaasi ka hadlay, isagoona bogaadiyey wasiirka warfaafinta.
Mas-uuliyiintay lala joogta, ama wasiirka ha noqoto ama wasiir ku-xigeenka ha noqoto, madaxda wasaaradda ee aanu isaragnayna runtii waa madaxaad u wanaagsan oo aanu isla fahmnay wixii meeshan ay ku wanaagsanaan lahaydba. Waan arkay maanta stuudiyahan soo maray, waan arkay dee sida xaaladdu tahay. Innaga inoo taallaa si aynu hagaajisan lahay waxeenna.
Dhanka kalena waxaa jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaaq maalintii shalay ka soo yeedhay qaybo ka mid ah haldoorka wasaaradda warfaafinta, Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta.
Ma gelin. Marka isbedel yimaado, ragna waa lagu qaldami karaa, dadna sax baa lagu noqon karaa. Ha, haddii laygala tashaday aniguba Yuusuf Maxamed Ismaaciil, oo runtii inaan dadaal badan ahaa, waxaan odhan lahaa ninkan ugu dadaal badan yahay ka daaya ama Cali Caan dhamo kale. Laakiin cid baa xaqula arrintan. Aniguba kuwa laga shirayo ayaan dee ka mid ahaa. Cid baana xaqula inay arrintaa go-aanso, ciddii ay doonaysana ha keento, hadduu xitaa ku wanaagsanaya, haddii kalaba dee kuwaa meerto. Laakiin in eed iyo dembi la isu abuuro waynu iswada garanaynaa intiina arrinkaa ka dambeysay, oo qofaad saaxiibtiino 40 sano isag taagantihiin oo agtaada jooga aada odhan karto waniyo arrinkaasaa la yidhi, maxaad ka leedahay, maxaad ka og tahay? Haddii xitaa aad kari weyday, markuu Ilaahay magaciisa kuugu dhaartay dee inaad aaminto ayay ahayd oo adiga taasi oo ku seegtay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Muwaadin Soomaaliyeed oo la xanuunsanaya cudurka kansarka ah ayaa waxa uu ka codsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta inay ka caawiyaan daaweyn dalka dibaddiisa ah, maadaama dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karaynin. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixin ka diyaariyey dhibaatada haysataa muwaadinkaasi Soomaaliyeed.
Cumar Barkhadle Gaabow waa dhibano xaalad halisa ku jira. Waxa uu muddo sanad ah la nool yahay cudurka kansarka, kaasi oo aad sidaad aragtaan ka haleelay qaarka hore ee dhuunta.
Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay saan alla u jeedaan inay wax ii taraan. Wax isaguma allo Ilaahay dartiis waxay nagu kaalmeeyaan. Hal sano, hal sano inta.
Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, sida aad daawanaysaan oo aada maqlaysaan, waxaa taagan garabkayna bidixda ah nin xanuunsan oo Soomaaliyeed oo muslima. Dhibaatada haysana waa u jeedaan. Waxaa haaya ninkan kansarka cudurka la yidhaahdo. Hadda qof muslima oo naftiisa la badbaadiyane wax weyn ayay leedahay. Alla waa tow dhahay: man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofka hal naf dila waxay ka dhigan tahay isagoo nafuusta dhan dilay ay ka dhigan tahay. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii naf nooleeyoo Ilaahayaa wax nooleeya, macnaha sabab ugu noqda. Masalan ba ninkan oo kaleentood cudurkaana haaya, qofkii sabab ugu noqda oo isbitaal u raadiya, dawo u raadiya, waxau meel ku tago siiya, waxuu sabab ugu noqday inuu qofkii noolaado.
Cumar Barkhadle oo ka dhashay qoys danyara gudaha caasimadda Muqdisho, xaaladiisa caafimaad wax waa looga qaban waayey. Dhakhaatiirii goobo caafimaad ee uu tagayna waxaa lagu wargeliyey in uu u baahan yahay in loo qaado xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa. Qaar ka mid a dhakhaatiir ajanabiya oo ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho ayaa u sheegay in ay xaaladiisa caafimaad ku wanaagsanaan lahayd dalka Indiya in loo qaado, balse qoyska uu ka dhashay Cumar Barkhadle Ma yihiin kuwo awooda in xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah ay u qaadaan wiilkooda si uu ugu caafimaado?
Waxaan ummadda islaamka Nabi Maxamed oo dhan aan ka codsahaynaa, anunkoo meesha aan joogno ay tahay meel ummaddu nagu arkayso, islaamkuna nagu arkayo. Ninkan aada u jeediin waa walaalkay, waa walaalkay aniga iga yar. Waxaa jirta muddo hal sanaa ayaa jiradaasu haysaa. Ninkaana waxaa lala yidhi inaad gurigiisa qur-aan oo ku saaraysiin oo ku dhimaayo khayaarkiin, laakiin haddii aad Hindiga geysaan waxaa laga yaabaa inaad daawo helo oo daawadiisa Hindigaa laga helaa. Hindiga iska dhaafe, dalka xataa ugama heli karno daawadiisa. Awooddaasna aanu kuma lihin, Ilaaha awood iskale. Waa cabaadnay, sidaas awgeedaan ugu soo cabaadnay telefishinkan.
Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed islamarkaasina uu garab fadhiya sida aad aragtaan dhibana Cumar Barkhadle ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu dalbay in ay soo caawiyaan, maadaama xaaladiisa caafimaad aan gudaha dalka waxba looga qaban karin, islamarkaasina qoys danyara uu ka dhashay.
Dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool oo naga daawanaya telefishinkan Somali Cable, waxaan u sheegaynaa in ninkan uu dhibaataysan yahay, dadka uu ka dhashana ay yihiin dad masaakiin oo saboola oo dalka gudihiisaba xataa inay wax ku siiyaan awooddooda ay yar tahay. Haddana waxaa weeye wuxuu u baahan yahay ninkan, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, Ilaahay yaa ku cilmi leh, in waddanka dibaddiisa la geeyo. Waddankaas Hindiya ayaa la rabaa. Waxay fiisa ku goosaan ma haystaan, tikid waxay ku goosaan ma haystaan, waxay hadday meeshaas tagaan ay ninkaas ku daweeyaan oy maaragtay ku dabiibaan ma haystaan. Ilaahay idankiisa, qofkii Ilaahay agtiisa ballanka Alla ka doonaya inuu maaragtay kaalmo Ilaahay uu helo, Ilaahayna u gargaaro maalinta qiyaamo, Rasuulka calayhi salaatu salaam wacdigiisa hela doonaya, qofkaas maaragtay muslimka ah Ilaahay baa og wuxuu noqon doono. Laakiin annaga haddaan nahay addoomanka Ilaahay, inaanu qaadanno Ilaahay rasuulkiisa amarkooda oo aanu maaragtay badbaadinno oo sabab aanu ugu noqonno aanu isku dayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa la rabaa in addoonkaas loo soo gargaaro oo dadkiisa maaragtay lagu soo xiriirsado oo dal iyo dibadba maaragtay loo soo gurmado, si waxa weeye dibadda loogu qaado oo maaragtay Ilaahay hadduu yidhaahdo sidaas maaragtay lagu daaweeyo.
Walaalka dhibane Cumar Barkhadle oo isna la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan kuwooda awooda inay soo caawiyaan ay kala soo xiriiri karaan teleefon nambaradan.
Maaragtay taleefanka lambarka oo nagala heli karana waxaa waaye 05339179. Furaha nagala heli doono waxaa waayey furaha 5339179.
Waxay u muuqataa dhibane Cumar Barkhadle in uu ku jiro maalmo adag oo mugdiya, balse waa mid nolosha rajo ka sii leh, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed ka sugaya in ay soo caawiyaan. Soomaaliya iscaawiya, cidina idinma maqnee. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.
Wadayaal aad warkan kala socotaan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idin haynaa warbixin ka hadlaysa doorka dhallinyarada da'da yar ee sanadihii lasoo dhaafay ku biirayay golaha guurtida Somaliland ay ka ciyaareen xalinta khilaafaadyada uu golahaasi u xilsaaran yahay. Waxaana warbixinta arrintan ku saabsan noo diyaariyey wariyaha telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Iyadoo sanadihii laga soo gudbay si weyn shacbiga Somaliland ugu ladeen doorka muuqda ee mudanayaasha golaha odayaasha guurtida ka ciyaaraan xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale midaynta bulshada ku dhaqan gudaha Somaliland, ee waxaa xilligan mudanayaashaasi ku soo badanaya mudanayaal da'yar oo aqoon-yahana. Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh waa mudane ka tirsan golahaasi, waxaanu gudaha Hargeysa xilligan ku diyaarinaya waxbarashadiisa mastarka, isagoona dhanka kale aan ka mashquulin shaqadii golaha guurtida ee nabadaynta. Waxaan kala sheekaystay waayihiisa waxbarashada iyo kan golaha guurtida, sida uu isugu helo wakhti iyo sidoo kale doorka uu ka ciyaaro nabadda inta badan golahaasi u qaabilsanyay shacbiga Somaliland.
Marka aniga ka guur ahaan, golaha iyagu inta badan waa golaha dhaqan, xalinta khilaafaadka iyo arrimahaasoo dhan buu xidhiidh la leeyahay. Markaanu jaanis helno gelinka dambe, waliba fiidkii, Waxaan galaa jaamacadda anoo ka diyaariya markaa shahaadada labaad ee masterta oo ah international relationship and diplomat, oo aan waktigii inta badan dadku ama bulshada qaybahooda kale ay ku bixiyaan waxyaaba aan munaasab hayn aan ku bixiyo inaan halkaa geliyo oo waktigaan aan uga faa'iidaysto inaan naftayda wax ku daro.
In aqoontan aad sheegteen taacadda master xilligan diyaarinaysa oo digrigaaga horna soo dhameeyey, golaha guurtida oo naqaano golo dhaqan iyo golo diinta ka shaqeeya, door nooceeya aqoontaasi ka ciyaari kartaa golihii iyo shaqadii uu qabanayay?
Aqoonta golaha guurtida inta badan waxay kusoo kordhin kartaa in maxay hayday ay ku soo darno waddooyin cusub oo aan iminka kolley niyada ku hayno, oo aan isku dayno inaanu qorno wixii golahu uu lahaa inta badan, oo dad aqoon-yahana oo ama caalamka iibin kara ama bulshada in dhalinyarada iyo jiilasha dambe u gudbin kara la helo oo wixii dadka u sharaxi kara. Waayo oday dadkeennii hore ee ku jiray golahu inta badan waxay ahaayeen dad xubno dhaqan, markaa may sidan casriga inta badan waxba umay soo gudbin kari haynin. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa horumarinta iyo tayeynta golaha guurtidu uu leeyahay mar walba.
Xildhibaanka ayaa dhanka kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay fuliyaan awaamirta iyo sidoo kale qodobada ka soo baxa heshiisyada lagu dhexdhexaadinayo hadba bulshada isqabata ee golaha guurtidu ka howlgalaan, si buu yidhi aanay u soo noqnoqon dhacdooyinka keenaya in murankaasi sii socdo islamarkaana bulshadaasi ay ishayaan.
Aanay mar dambe inoogu soo noqon colaaddaa boogta ku noqotay ummadda Somaliland ee mar walba uu ka dhacayo dilka iyo dhimashada, dadkana keenaysa inay kala fogaadaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda iyo golaha qolooyinka fulinta aan leeyahay waa inay aad iyo aad u ilaaliyaan inay fuliyaan mar walba colaadaa wixii lagu heshiiyo oonay wax dambe inagaga soo noqon. Ilaahayna waxaan ka baraya colaadaas inay sidaa inagaga dhammaato oo ay saa inaga soo xidhanto.
Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo waramayaa qoys ka kooban 9 xubnood oo Suuriyaan ah inay ku dhinteen weerar dhinaca cirka ah, iyadoo markaasi lagu eedeynayo dowladda waddankaasi Suuriya in ay weerarkaasi geysteen. Dowladda Suuriya ayaa waxaa taageeraya dowladaha Ruushka iyo waddanka Iiraan, iyagoo markaasi lagu eedeynayo inay inta badan isticmaalaan duqeymo iyo bambooyin markaasi gaas loo isticmaalo. Waxaa la arkayay ilmo yaryar oo dhibaato ay ka soo gaartay oo ka mid ah qoyska sagaalkaasi xubnood ka kooban. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in weerarku ka dhacay bariga magaalada Guwoto, halkaasi oo ay ku xoog badan yihiin kooxaha mucaaradka. War waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal waa naga intaa. Waxaa warka idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.